Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, guddiga abaaraha ee gobolka Sool, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ee Bisha Cas ayaa maanta socdaal kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaan gobolka Sool ku maray deegaanada dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood. Deegaanadan oo ay ka mid ahayeen deegaanka Dhiirigoobe, Ceel Quulo iyo Ceel Midgaan oo dhammaantood kaga aadan magaalada Laascaanood dhanka waqooyi galbeed. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ka dhageysteen dadkii ay abaaruhu saameeyeen warbixino ay kaga waramayaan xaaladooda.
Sidaad aragtaan, halkan waxaa maraya hay-adda ICRC iyo xafiiska Bisha Cas ee gobolka, maamulka heer gobol, guddiga abaaraha. Waxay u socdaan waa inay ogaadaan xaqiiqada dhibtee jirta. Meelo badan baan hadda soo marnay, waa kaamkii saddexaad baan u malaynayaa. Waxaanu dareensannahay dadka halkan jooga inay xaalad adag ku jiraan. Waxaanu dareensannahay in waxaan maanta ummadda haysta Ilaahay keliya ka soo tabixin karo, laakiin haddana waxaanu idiin sheegaynaa waxa yar idiin hadhay ee haysataan inaa idinku hortaysa siisaan, kiina baahan wax mataqaanaa aan xoolihii ka madheen inuu kala siiyo. Muhiimadda koowaad socdaalkuna wuxuu ahaa in la ogaado, annagoo awal horeba ogin dhibaatada ay abaartuna keentay, haddana inaanu hay-addan caalamiga aanu keenno, indhaheeda ay ku aragto mataqaanaa dhibaatadu inta ay leeg tahay, si ay uga geysato waxay ka geysan karto. Marka oo aad mooddo inaan dareensanayn abaarta jirta, aad mooddo inay mataqaanaa ka gaabiyeen doorka ay ku lahaayeen.
Waxa aan haddaanu nahay guddiga.
Dadkan meesha iskugu yimi waa abaarihii, dadkii abaaruhu saameeyeen weeye. Waa reermiyii xoolihii ka naafoobeen, dadkuna waa xanuunsanaya. Xoolihii way jilceen, dabeerkii dhaamin jiray waa dhacay, awrkii waa dhacay, hashi waa dhacday, adhigii isaga lasma waraysto. Dheeli waxaa soo hoyanaya 20 qoys ama 50 qoys.
Waxaan idin leeyahay, meeshaa waxaana soo tubay dan dan. Xoolaha iyagu way madheen, awrtii way fadhfadhiisatay, geeli wuu naga fadhfadhiistay, dameeri aan wax ku qaadanaya waa fadhiistay.
Maantana 1500 waxay ku kala daadsan yihiin gobolkii hareerihiisii, iyaga oo xoolihii ka dhammaadeen. Geel waa dhammaaday, adhina waa dhammaaday, dadkuna waa baahan yahay.
Abaaraha, taakuleynta abaaraha, waxaanu idinka codsanaynaa inaad la soo gaadhaan dadka kan cunto degdeg ah oo aan ka dambaynayn haddii la heli karo, yacni 3 maalmood ama isbuucan gudihiisa. Waayo waxaanu ognahay haddii aan berri lala gaadhin dad badan baa gaajo u dhiman doona oo aanu soo aragnay, waanu ognahay.
Waxqabadkiina. Qodobka labaad, gobolka yagan abaarta ka taagan ee duruufteenna haysata, maamul ahaan iyo shacab ahaan intaba waxaanu u midaysanno u taagannahay gurmadkii. Waa gobol ammaana, hay-adaha caalamigaa iyo shaqaalaha intuba meeshii ay doonaan sidaa aad u soo marteen bay u mari karaan.
Commission, and thank you to the Somaliland Red Crescent for giving us the opportunity today to visit a few places.
Saa la socota, hay-adda ICRC waa hay-ad runtii aada active uga ah, firfircoon oo gobol ka shaqeysa, waxna ka qabatay. Hadda dhawaan waxaanu qodnay ceelkii, waxaanu qodnay boreholkii magaalada oo shaqeynaya oo laga cabayo. Mashaariic kalena waa wadnaa. Waxaanu ka warhaynaa dadka Soomaalida in dhibaatooyin badan hayaan biyo. Waxaanu ka warhaynaa inay xaalad amni darro jidho. Waxaanu ka warhaynaa in dagaala jiraan. Dhibaatooyinkaas inay dadka Soomaaliya ay aada u hayaan baanu ka warhaynaa. Taasina waxa weeye midda maanta halkaana keentay inaan xaaladda aragno, aanu aragno sida dadku sugan yihiin, kadibna aan dib xafiisay ugu noqono, annagoo tala isugula noqonayna si aan u caawin lahay dadka dhibaato.
Sida aan uga baranay hay-adda Bisha Cas iyo ICRC na, waxay ahayd hay-adda keliya ee marka waxaan kala dhacaan ay ku baxsadaan dadka deegaankani, abaal fara badan iyo wanaag fara badan ay u hayaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo dhowaan xilka loo magacaabay ayaa noqonaya gudoomiyihii ugu horreeyey ee ka qayb qaata howlaha samata bixinta abaaraha, isagoo sheegay inuu socdaal ku marayo maalmaha soo socda dhammaan deegaanada gobolka Sool.